Maxaad ka taqaanaa dabeecadaha ay ka siman yihiin hooyooyinka ubadkoodu guulaystaan? Qof kasta guul iyo horumar ayaa uu hiigsadaa, waxaanu jecel yahay in noloshiisa iyo hadba howlaha uu ku jiro ama mashruuca uu wadaa ay guulaystaan. Raadinta guushaa sababka badan ee loo marana waxaa ka mid ah in la baadho astaamaha, dabeecadaha iyo habdhaqannada ay leeyihiin dadka hore nolosha guulaha uga soo hooyey. Dhinaca kalena, ma jiraan calaamado iyo habab barbaarineed oo la odhan karo ilmaha yaraantiisa helaa waxa uu ka mid noqdaa dadka nolosha guusha ka gaadha. Si kastaba ha ahaatee, culimmada cilmi nafsigu waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan sababo dhowr ah oo saadaal u noqon kara in uu ilmuhu guul gaadho marka uu weynaado. Waxaa ka mid ah in waalidku uu waqti la qaato ilmaha, in fursad loo siiyo inuu go'aano qaadan karo, iyo in qoyska uu ku dhex nool yahay farxaddiisa la ilaaliyo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa daraasado lagu ogaaday calaamado ay ka siman yihiin hooyooyinka dhalay dad kala duwan oo nolosha guul ka sameeyey. 1. Shaqada guriga. Waxa ay culimmada cilmi nafsigu aaminsan yihiin in carruurta lagu rabeeyo shaqada gurigu marka ay weynaadaan ay noqdaan shaqaale iskaashi iyo wada shaqayn fiican la yeesha dadka shaqadu isu keento, iyo in ay dhinaca kalena yihiin dad calool dabac badan oo u naxariista dadka ku xeeran. Waa dad si toos ah u fahamsan waxa ay tahay inay dadaal badan geliyaan una halgamaan iyo waxa kale. Daraasad lagu sameeyey dad badan oo guulaystay ayaa lagu ogaaday in hooyooyinkooda ay ka sinaayeen dabeecadda ah in yaraantoodii ay u diraan shaqada guriga. 2. Xirfadaha bulsho. In carruurta laga caawiyo horumarinta xirfadahooda bulsho iyo caadifadoodu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee hooyadu ay ilmaha ku barbaarin karto si ay ilmaheeda mustaqbal fiican ugu diyaariso. Sahmin lagu sameeyey dad kala duwan oo guulaystayna waxaa lagu ogaaday in ay u badnaayeen dad yaraantoodii ay waalidkood oo hooyadood u badani ku tababareen sida bulshada loo dhex galo iyo xirfadaha kala duwan ee soo jiidashada dadka. 3. Filasho weyn in ay ubadku yeeshaan. Waxaa jira halkudheg cilmi nafsiga oo sheegaya in waxa uu qofku qofka kale ka filayaa ay inta badan noqdaan riyo qofkaas laga filayaa u rumowda. Mar kasta oo ilmaha lagu koriyo riyo gaar ah, waxaa sii kordha kalgacalka uu qabo gaadhista riyadaas iyo rumaynteeda. Hooyooyinka ku guulaysta in ubadkooda u sameeyaan riyooyin ay tahay inay xaqiijiyaanna waxay u badan yihiin in ubadkaasi ay guul ka gaadhaan noloshooda. 4. Barashada xisaabta. Cilmi baadhis la sameeyey sanadkii 2007 ayaa natiijadeeda oo cinwaan looga dhigay u diyaargarowga dugsiga iyo guusha ka dambaysa, waxaa sahamin lagu sameeyey 35,000 oo carruur ah oo ku nool dalka Maraykanka, Kanada iyo Ingiriiska, waxaana ka soo baxday in xirfadda xisaabta oo ilmaha laga dhiso inta uu yaryahay ay ka qayb qaadan karto in mustaqbalka uu noqdo shakhsi guulaysta, gaar ahaana dhinaca waxbarashada. 5. Daryeelka iyo koolkoolinta. Cilmi baadhis la sameeyey sanadkii 2014-kii ayaa lagu ogaaday in dadka ka soo jeeda qoysaska saboolka ah ee 3da sano ee noloshooda ugu horreeya hela daryeel fiican iyo koolkoolin ay sida ugu macquulsan u helayaan wax kasta oo ay u baahdaan, hooyadoodna ka haystaan kalsooni iyo aamin, in lagu arkay inay natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada darajo fiican ka gaadhaan. Sidoo kalena marka ay gaadhaan da'da soddonaadka lagu arko xidhiidho fiican oo guulaysta iyo natiijooyin waaweyn oo dhinaca akademiga ah. 6. Qulub yaraan. Daalka iyo burburka ay hooyooyinka qaar la kulmaan waxa uu raad aan fiicnayn ku yeeshaa ubadkooda oo inta badan xaalado nafsi ah isku arka, taasina guusha ka hor istaagi karto. Waxaa kaloo daraasaduhu muujinayaan in xaaladaha nafsigahi ay sida xanuunada kale dadka u kala qaadaan. Tusaale ahaan, haddii saaxiibkaa uu yahay shakhsi nafsiyan u buka ama qulub iyo warwar qaba ama murugada iyo niyadjabka ku badan yahay, inay kuu soo gudbayso. Haddii waalidku xaaladan oo kale ku jirana inuu carruurtiisa u gudbin karo ayaa ay khubaradu sheegeen. Sahmin lagu sameeyey waalidka dhalay qaar ka mid ah dadka nolosha guusha ka gaadhay ayaa lagu ogaaday in ay yihiin dad ay yaraantoodii hooyinkood ku soo korayeen xaalado aanay dareemayn culays nafsi ah iyo diiqad. Waxaanay khubaradu sheegeen in hooyada oo ka badbaada xaaladahaasi ay u fiican tahay caafimaadka mustaqbalka ee ilmaha iyo guusha nolosha uu ka gaadhayo. 7. Qadarinta dadaalka. Maskaxda dadku waa laba nooc: maskax sugan oo ay ku adag tahay inay ka gudubto xaaladda ay markaas ku jirto, iyo maskax samaysa horumar iyo koritaan. Waxaa la aaminsan yahay in shakhsiyadda wanaagsan, garaadbadnida iyo awoodda hal abuur ay ka mid yihiin Sababaha keena maskaxda sugan. Laakiin caqliyadda horumarka u dhisani ay tahay midda aaminsan carinta, guuldarradana u aragta inuu sabab iyo caddayn u yahay garaad xumo, laakiin uu yahay barbilowga dhiirigelinta koritaanka iyo fidinta awoodaheenna. Xeeldheerayaashu waxa ay waalidka uga digeen in ilmaha loo sheegay in fariidnimadu ay tahay u dhalasho. Taas macnaheedu waa inaynu abuurayno caqliyad taagan. Laakiin haddii ilmaha marka horeba lagu barbaariyo in waxa keliya ee guushu ay ku timaadaa uu yahay dadaal, macnaheedu waa in aynu abuurayno caqliyad horumar u diyaarsan. Sidaas awgeed, hooyooyinka dhiirigelinta noocan ah sameeya ayaa u badan kuwa ubadkoodu mustaqbalka guusha ka gaadha nolosha. 8, barashada adkaysiga. In waalidku uu carruurta tuso danayn iyo dadaal uu ku gaadhayo yoolka iyo ujeeddada fog, waxay carruurta bartaa in ay iyaguna sawirtaan islamarkaana dhowraan yoolal ay mustaqbalka in ay gaadhaan doonayaan. Sidaas awgeed, hooyooyinka ubadkooda u sameeya yoolal ay hiigsadaan waxay u badan yihiin in ubadkaasi noqdaan kuwo guula ka gaadha mustaqbalka. 9, xakamaynta habdhaqanka. In ilmaha noloshiisa oo dhan la xakameeya waxa ay dhaawacdaa awoodda uu u leeyahay mustaqbalkiisa iyo inuu diyaarsado mustaqbal guul uu ka gaadho. Xakamaynta ilmuhu waxa ay noqon kartaa mid nafsadeed oo ah in waalidku uu doono inuu isagu maamulo caadifadda ilmaha iyo maskaxdiisa, sida inuu u oggolaan waayo inuu go'aamadiisa qaar qaato, in arrimihiisa gaarka ah basaasid lagu hayo, amba in loo xaqiijiyo in labadiisa waalid oo keliya uu raaco oo cid kale aanu eegin. Waxaa kale oo ka mid ah xakamaynta habdhaqanka ilmaha, taas oo iyaduna ah in xakamo adag la duldhigo habdhaqanka ilmaha, tusaale ahaan qaabka isaga iyo carruurta loo kala ilaalinayo in lagu qayliyo amba lagu qasbo waxyaabo aanu doonayn oo aan lahayn muhiimad kalifaysa in lagu qasbo. 10, nafaqayn fiican. Waxa ay xeeldheerayaashu aaminsan yihiin in qofka oo hela nafaqo fiican isuna dheelitirani ay caawiso inuu noqdo qof dhugmadiisa maskaxeed sarrayso, wax soo saarkiisa maalinlaha ahina badan yahay. Sidaas awgeed ay habboon tahay in waalidku uu caado ka dhigto in ilmihiisa uu siiyo nafaqayn ku habboon. Waxay caawisaa caafimaadka maskaxeed iyo jidheed ee ilmaha, waana calaamad lagu arkay hooyooyin badan oo ubadkoodu ay guulo fiican ka gaadheen nolosha. 11, doorashada magacyada. Daraasado kala duwan ayaa daah furay saamaynta uu magaca qofku ku leeyahay guushiisa nololeed. Tusaale ahaan, mid ka mid ah daraasadahaasi waxa ay sheegtay in dadka leh magacyada caanka noqda ama ku dhawaaqidoodu ay jilicsan tahay ay u badan yihiin inay guulo waaweyn ka gaadhaan nolosha. Sidaas awgeed waxa ayna baraysaa muhiimadda ay leedahay in si fiican looga baaraandego magaca la siinayo ilmuhu marka uu dhasho. 12, isxakamee saacadaha wax daawashada. Daawashada badan ee telefishinka iyo guud ahaan shaashadaha kala duwani waxa ay dhaawacdaa xidhiirka uu qofku la yeelanayo dadka kale, gaar ahaana ubadkiisa. Waxaa kaloo iyaduna la mid ah in waalidku uu guriga ku shaqeeyo, halka la sheekaysiga carruurta iyo akhriswadareedkuba ay dhiirigeliyaan bulsho dhexgalka wax ku oolka ah ee ilmuhu yeelanayo mustaqbalka. Haddii waalidku uu dhaqankaas yaqaano, waxay abuurtaa in xidhiirka waalidka iyo ilmuhu uu aad u sarreeyo, waana caado aad loogu arkay hooyooyinka dhalay dad nolosha guulka sameeyey. 13, Laura J. Dusrek oo ku xeel dheer caafimaadka dhimirka ayaa waalidka kula talisay inay ubadkooda fursad iyo oggolaanshiyo u siiyaan inay gaadhista go'aamadooda qaarkood iyagu u madax bannaanaadaan. Haddii ilmuhu uu dhaqankaas ku barbaari waayo, waxa uu la weynaadaa xaalad ku tiirsanaan ah iyo inuu mar kasta isu arko in aanu kelidii si madax bannaan isu wadi karin. Laura ayaa maqaal ay ku qortay shabakadda internetka ee Psychology Discovery waxa ay ku sheegtay in ilmaha dabeecaddan ku tiirsanaanta ah ku barbaaray mar kasta oo uu sii weynaado ay suurtagal tahay in xidhiidhada uu samaynaya ay noqdaan kuwa cidda kale ku danaysato amba iyadu maskax ahaan qofka maamusho. 14, cilmi baadhis muddo 32 sano ah la waday ayaa lagu ogaaday in waalidiinta ubadkooda ku barbaariya inay iyagu acsaabtooda iyo noloshooda xakameeyaan inay ka xasilooni badan yihiin kuwa dhigooda ah ee aan dabeecaddaas lagu barbaarin. Marjaan Tube.